Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara iyo gabay kale iyo Abwaan Garaad. Abwaan, gabay kale ayaadna wadaa. Hadda ka hor gabayo badan baad soo tirisay. Hadeer gabayganaad noo wadi muxuu ku saabsan yahay iyo wuxuu ka turjumayo? Bal bulshada u iftiimi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan Soomaaliya waan salaamayaa, waan hambalyeynayaa 1da Luuliyo. Wixii intaa ka dambeeya haddaan guda galo gabayga iyo wuxuu ka hadlaya, gabaygu midnimo ka hadlayaa. Midnimo Soomaaliyeed marka la raadinayo, dadka qaybna waa yara diidan yihiin, qaybna waa ogol yihiin. Marka waxaa mudan in lala hadlo qaybta diidan. Waxaan gabaygan u dhiibayaa, waa fariin aan u diraya gobolada waqooyi. Gabaygana waxaa la yidhahaa Dhambaal. Waxaana idhi: Nimanyahow dhambaal baan wadaa haatan soo dhacaye, dhulsariyo Hargeysaan rabaa inaan u dhiibay, ruuxi dhaqaaqan rabaa inuu dhuyaalaaye. Dhigtaba udub haddaan lagu adkayn dhumuc ma yeeshaane, kolkan laysku wada dhaabine aan dhaglaaga siinin, dhisma kuma nagaato mid buu dhidibku simaaye. Dhagaxana haddii aanka kale dhinaca loo saarin oo aan dhooba lagu soo shubiyo sibidhna loo dheeri, ogow meel habeen lagu dhixiyo guri ma dhoomeen. Xadhigana haddaan laba dhudood dhuubka laga yeelin, ma noqdeen dhagaatiyo midaad dhaxal la maagtaaye. Inana kala dhaqaaqeen waa dhabar jabkeeniye, haddaynaan dhafnaan muujinoon kala dhantallano, midkeennuna dhammays maaha oo waa dhab hadalkaye. Wixii dhacay ilowwa qudhay igama dheerayne, ta dambaa waxaad dhigatay iyo dhowriska mudane, midnimo dhawaaqaygu yahay ma ahan dheeldheele. Nin dadkiisi soo dhinac maroo cadow u dhilaabay, in dhexdhexaad inagu yeedhay oo tale ka dhowraya, nin dantiisii aan dhaadin oo dho'an baan ahay. Soomaalidan la kala dhaadhacsheedhoyla weligoodba, markan dhuga idhaahdu qalbigu ila dhalaalaye, ha yeeshee rajada waan dhursugo inay dhawowdaye, midnimu dhawaaqaygu yahay ma ahan dheeldheele. Shisheeyahaad dhankiis joogtay iyo dharagsanaantaada wuxuu adiga ku dhaamiyena mid dhammaanaynin, in dharaar la quuto asaan gaaja kaa dhicinin oo walaalka ku dhiibay baa kaaga dheef badani. Intaan dhigeenna kala raacsanahay dhimasho weeyaane, midnimuu dhawaaqaygu yahay maahan dheeldheele. Midnimuu dhawaaqaygu yahay maahan dheeldheele. Dadka reer Togdheer iyo haddaan Awdalka hor u dhaafo, dhanka reer Hargeysaad haddaan dhibic ka falleeyo, shacab weeye lagu dhaato oo loo dhuraa gabaye, waa jidhkayga dhiigiisii iyo dhuuxa oo idile, waa dhudhunla-aantiisa aan cidi dhaqaaqayne, balse dhaxan ayaa iga timidhada qabowgeede, waanigan dhutinayo xanuun waan dhibsanayaaye. Ishii dhagaxa lagu jiiday ee kaarla dhinacayaysay, ta kalaba ilmada dhowra way kala dhaxaysaaye, wixii dhacay lowo qudhay igama dheerayne, midnimuu dhawaaqaygu yahay maahan dheeldheele. Midnimuu dhawaaqaygu yahay maahan dheeldheele. Midnimuu dhawaaqaygu yahay maahan dheeldheele. Fariintaa dhakaabaye miyaan dhuubni ka ilaalshay, wax dhaliil abuuriyo miyaan dhaawac ka idleeyey? Intaan kuma dhammaynine waxaan dhinac kasii raacshay, sidii inama dhowr wada jiro dhuux la wada siiyey, intay naga dhex buuxaan qabiil xoog isugu dhaartaa oo labada soo wada dhashaba dhunta la isjarayo, dhaar baan ku marayaa inaan cidii ka dheefayne. Dadkaagaan cidku u dhanta jirin beeni waa dhicisee, midnimuu dhawaaqaygu yahay ma ahan dheeldheele. Hoyaalayey, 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 hooye.
Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii iyo gabayadii aynu la yeelanay Abwaan Abshir oo ku magac dheer Abwaan Garaad.